Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimcaha 18-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in dowladda Qatar iyo sirdoonkeedu ay ka adeegteen gudaha Israa'iil? Sidee arrintani ku dhacday? Waxaa isa soo taraya wararka iyo macluumaadka la xiriira in Qatar ay dhex gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markaasna ay lacaga siisay xubno ka mid ah shaqaalaha xafiiska. Warbaahinta Israa'iil ayaa werisay fadeexad culus oo la magac baxday fadeexadda Qatar inay ka taagan tahay gudaha Israa'iil. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa bixiyey xog cusub oo lagu macneeyey qarxis guddoomiyihii hore ee Golaha Amniga Qaranka ee Israa'iil, kaasi oo kashifaya sir culus. Warbixin iyo faahfaahin arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo weeraro gantaalaha ku qaaday Israa'iil saacada kadib markii Maraykanku duqaymo culus uu ka geystay dalka Yeman, kuwaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca 200 oo qof. Sidoo kale magaalada Sanca waxaa lagu soo warramayaa in ay iskugu soo baxeen kumalyan kun oo qof. Waxay ku dhawaaqayeen hal kudhigyo liddi ku ah Maraykanka iyo Israa'iil. Jawigu sidan ayuu ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhanka Gaza, waa maalin kale oo Israa'iil ay sii wado duqaymaha. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyooday duqaymahaasi tan iyo saakay. Ruushka oo isna duqaymo culus oo dhimashiya dhaawac sababay ka geystay magaalooyinka Kharkiv iyo Sumi ee dalkaasi Ukraine. Dalka Suudaan dagaallo faraha looga gubtay ayaa ka soconaya magaalada Alfashir, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF. Safiirka Maraykanka Israa'iil oo duca uu soo qoray Donald Trump ka akhriyey derbiga galbeed ee masaajidka Al Aqsa, halkaasi oo mar kale Yuhuudda mayalka adag ay ka sameeyeen xadgudub. Wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman. Inta aanan idiin soo gudbin xogaga Xuutiyiinta ee Yeman oo goor dhoweyto weerar gantaal ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaynu ku hormaraynaa faahfaahin ka soo baxaysa duqimo culus oo Maraykanku xalay iyo saakay uu ka geystay waddanka Yeman. Sidaad kula socoteen barnaamijkii xushada wararka ee saakay saacada ka hor baxay, waxaan idinkugu soo gudbinay dekedda la yidhahdo Raas Ciise ee Xudayda in Maraykanku duqaymo uu ka geystay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan inay korortay tirada geerida iyo weliba dhaawaca ka dhashay duqaymaha Maraykanka. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee maamulka Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay in 58 qof la dilay, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen duqaynta Maraykanku xalay uu ka fuliyey dekedda Raas Ciise ee gobolka Xudayda ee galbeedka dalka Yeman, dekeddaasi oo ay ku yaalaan haamaha kaydka shidaalka, warshad shidaalka safaysa.
isla markaasna laga dhoofiyo shidaalka. Warbaahinta kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqeymahan oo xiriir ahaa Maraykanku oo ku qaaday dekeddaasi, waxaana la sheegayaa tirada dhaawacu iminka inay gaartay 126 qof, dhimashaduna 58 ayay maraysaa, waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay siyaado. Telefishinka Almasiirah ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya burburka goobtaasi soo gaaray iyo meydadaasan goobta weerarku ka dhacay. Sidoo kale cisbitaalka ayaa la geeyey dad aad u fara badan, waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen in dadkan la dilay ay yihiin dad rayid ah oo qaarkood ay yihiin shaqaalihii dekedda iyo weliba kuwa gargaarka oo halkaasi u tegey si ay u gargaaraan dadkii duqayntu ay soo gaartay. Docda kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in ay burburiyeen dekedda Raas Ciisa, taasoo ay sheegeen inay qayb ka tahay dadaalkooda lagu joojinayo taageerada dhaqaale ee Xuutiyiinta, waa si hadalka u dhigeen. Taliska CENTCOM ayaa war qoraal ah oo ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in weerarada xagga cirka ee lagu beegsaday dekedda Raas Ciise ujeeddadu ay tahay in la joojiyo, waa si hadalka loo yiri, ilaha dakhliga ee sharci darrada ee kooxda Ansaarullah ay ku taageerayso howlgalladeeda argagixisanimada, waa si hadalka loo dhigay. Weeraradan ayaa waxaa taliska dhexe ciidanka Maraykanku ay sheegeen inay yihiin kuwo ka dambeeya amarada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwa ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii Donald Trump uu amray duqeymaha ka dhanka Maraykanka 15-kii bishii Maaja. Ololaha xagga cirka ee Maraykanka ayaa waxa uu daba socday hanjabaad Xuutiyiintu ay ku sheegeen inay dib u bilaabi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta caalamiga, kadib markii Israa'iil gebi ahaanba ay goysay sahaydii geli jirtay Marinka Gaza, isla markaasna ay bilowday weeraro culus 18-kii bishii Maaja, kadib markii Netanyahu ka baxay xabad joojinta. Isla wararkan, xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa iyagoo ka jawaabaya duqeymaha Maraykanka waxay saakay gantaal weerar gantaal ku qaadeen gudaha Israa'iil, inkastoo weli Xuutiyiintu aysan soo saarin war ku aadan duqayntan, nooca loo adeegsaday iyo halka ay beegsadeen. Haddana taliska ciidanka Israa'iil ayaa war u soo saaray waxay ku andacoodeen in ay hawada ku qabteen gantaal laga soo riday Yemen, kaas oo sababay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada dhawaaqiisa uu isqabsaday magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan iyo weliba daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Israa'iil ma aanay sheegin khasaare ka dhashay weerarkaasi, inkastoo aan looga baran inay shaaciso weerarada Xuutiyiinta uga yimaada. Haddana waxaa lagu soo warramayaa in arrintan ay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay gudaha Israa'iil, isla markaasna arrintaasi ay dhalisay kala carar iyo kala orod. Waxaana sidoo kale soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan sida xaaladdu ay noqotay markii gantaalkaasi uu soo galay hawada Israa'iil. Halkan waxaad uga jeedaan meelaha laga yeeray seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Macnaha waxa weeyaan meel kasta oo guduudan oo halkan aad ku aragtaan sawirka waxaa laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, arrintaasi oo dhalisay cabsi iyo welwel. Aynu daawanno muuqaal ku aadan xaaladdu sida ay ahayd iyo kala carar dhacay markii gantaalka Xuutiyiinta hawada Israa'iil uu soo galay, markaasi oo seeriga digniinta ka bixiya meel kasta laga maqlayay. Jawigu sidan ayuu ahaa. Waa hagaag. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in tani ay daba joogto weerar hanjabaad, waa hanjabaad weerar oo ka soo yeeraysa xoogaga Xuutiyiinta. Habeennimadii xalay, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgallada ay wadaan, isagoo xaqiijiyey in 900 oo weerar Maraykanku uu fuliyey, kuwaasi oo ka dhan ah dalka Yemen. Waxaase uu sheegay inaysan waxba u dhimin awooddooda, isla markaasna ay xoojin doonaan weerarada ay wadaan. War kale oo arrimaha la xiriira, ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa si adag u cambaareeyey weerarada cirka ee Maraykanku ku qaaday dekedda Raas Ciisa ee ku taal gobolka Xudayda ee dalka Yemen. Xamaas ayaa bayaan rasmi ah oo ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey waxay ku sheegtay in tallaabada militari ee Maraykanku uu qaaday ay tahay xadgudub cad oo lidi ku ah madax bannaanida waddanka Yemen, islamarkaasna ay tahay arrintaasi dembi dagaal oo dhammaystiran.
Kooxdu waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday Yemen uu yahay sii wadidda dagaal ba'an oo lagu hayo shacabka Falastiin ee Marinka Gaza. Xamaas waxay sidoo kale cambaaraysay go'aanka Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ay ku joojisay gargaarkii cuntada ee loo diri lahaa meelaha duqayntu ay ka dhacday, waxaana si adag loo cambaareeyey aamusnaanta caalamiga ah ee laga muujinayo weerarada ka dhanka shacabka Yemen, iyadoo lagu eedeeyey in markaasi shacabka Yemen loo dhimayo inay isgarab taageen dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, aynu dib ugu laabano magaalada Sanca. Haddaba duqayntaasi kadib, maalin walba oo Jimcaha inta badan waxaa dhaca dibadbaxyo ay iskugu yimaadaan dadka reer Yemen, gaar ahaan taageerayaasha Xuutiyiinta. Magaalada Sanca ayaa waxaa iskugu yimid boqolaal kun oo qof, kuwaasi oo si adag u cambaaraynaya weerarada Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Haddaba aynu daawanno muuqaalkan jawigu siduu ahaa fagaaraha caanka ah ee ku yaal magaalada Sanca oo ay iskugu yimaadeen dad aad u fara badan.
يا غزة يا فلسطين، يا غزة يا فلسطين، ويا غزة يا فلسطين، يا غزة يا فلسطين.
Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan aynu eegno dhanka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo Ruushku duqaymo culus inuu saakay iyo xalay ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Ukraine. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in laba qof ay geeriyootay, 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar xagga cirka Ruushka uu ku qaaday subaxnimadii saaka ee Jimcaha magaalooyinka Kharkiv iyo Sumi ee waqooyiga bari ee dalka Ukraine. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo caasimadda Faransiiska magaalada Paris ay martigelinayso shir ay halkaasi ku leeyihiin mas-uuliyiin ka socda Maraykanka, dalal Yurub ka tirsan iyo weliba Ukraine, iyadoo laga wada hadlayo joojinta dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee goobta dagaalka ayaa waxay sheegayaan in duqa magaalada Kharkiv Igor Terekhov uu barta Telegramka ku sheegay in hal qof la dilay, 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku duqaymo ku geystay magaalada Kharkiv. Terekhov waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqaynta, waxaana uu sheegay in loo adeegsaday gantaal nooca ballistic ah oo ay ku jireen bambaanooyinka kala firdha, taasi oo sababtay in qaraxu uu gaaro dhul aad u baaxad weyn. Waxa uu xusay in in ka badan 20 dhisme waxyeella ay soo gaartay. Guddoomiyaha gobolkaasi Oleg Synegubov ayaa sheegay in weerarku lala beegsaday goobo dad badan oo rayida ay ku nool yihiin, waxaana dhinaca kale la sheegayaa in duqayn kale ay ka dhacday magaalada Sumi ee dhacda xadka Ruushka. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday diyaarad nooca aan duuriyaha lahayn, waxaana la sheegay hal qof inuu ku geeriyooday, sida uu sheegayo taliska ciidamada ee waddankaasi Ukraine. Dhacdooyinkan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli shir hordhaca magaalada Paris ay ku leeyihiin mas-uuliyiin ka socda Maraykanka, Yurub iyo Ukraine, waxaana la sheegayaa in looga hadlayo qorshooyinka la xiriira sidii dagaalkan lagu joojin lahaa, iyadoo la sheegayo in arrintan ay qayb ka yihiin Washington iyo weliba dalalka Yurub. Xogayaha muraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa daboolka ka qaaday in Maraykanku uu joojin doono dadaalada uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine, uuna ku dhex dhigo heshiis maalmo gudahood haddii aan la helin calaamado cad oo muujinaya in heshiis la gaari karo, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Rubio oo ka hadlayay magaalada Baariis kadib kulan uu la qaatay madaxda Yurub iyo Ukraine ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli uu doonayo in heshiis la gaaro, balse uu leeyahay arrimo kala duwan oo muhiim ah oo dunida ka jira, islamarkaasna uu rajaynayo in laga gudbo horumar la'aanta la xiriirta sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa. Xagga Afrika aynu qoraansan haatan iyo weliba waddanka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo ba'an in ay maanta ka socdaan magaalada Alfashir. Warbaahinta ayaa soo tebinaysa in ugu yaraan 30 qof ay ku dhinteen duqaymo saakay ciidamada RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir, sida uu sheegayo taliska ciidamada Suudaan. Magaaladan oo ah xarunta gobolka waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa xudun u ah dagaallo ba'an oo halkaasi ka soconaya. Warbaahinta maxalliga ayaa soo tebinaysa korar weyn oo ku yimid tirada dadka ku barakacaya Alfashir, waxaana la sheegayaa tan inay ka dambaysay dagaalada halkaasi ku soo xoogaysanaya. Xarunta isuduwidda gurmadka degdeg ah ee magaalada Alfashir ayaa sheegtay in dadka barakacay tiradooda iminka ay gaarayso 700,000, iyadoo lagu soo warramayo 450,000 oo kale in dadkaasi ay barakaceen 2 toddobaad gudahood. Hay-adda caalamiga ah ee dadka muhaajiriinta qaabilsan ee Qaramada Midoobay ee IOM ayaa Khamiistii sheegtay in 332,000 oo qof ay ka qaxeen xeryaha barakacayaasha ee Zamzam, dadkaasi oo la sheegay inay u guureen deegaano kale oo dhaca waqooyiga iyo bartamaha gobolka Darfur, tanina ay sabab u tahay weerarada halkaasi ka socda. Hay-addu waxay sheegtay in arrimaha gargaarku ay yihiin kuwa aad gaabis u ah, lagana cabsi qabo dhibaato dhanka bini'aadamtinimada ah oo aaggaasi ka dhacda. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno mandhaba in sirdoonka Qatar iyo dowladda Qatar ay ka dhex adeegteen xafiiska Netanyahu. Maxay tahay ujeeddada amuurtaasi? Arrintan oo ka hadlayo mas-uul sare oo generaal military oo Israa'iil ka tirsan ayaan ku eegi doonaa qaybta falaqaynta. Sidoo kale waxay nagu soo fool leh warar kale oo ku saabsan masaajidka Al Aqsa oo maanta mar kale Yuhuudda mayalka adag ay xadgudub ka samaysay, waxaana ka mid ahaa safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Intaan u gudbin macluumaadkaasi, aynu u leexanno dhanka jawiga cimilada magaalooyinka Soomaalida qaarkood. Magaalada Muqdisho aynu ku horumarnay, heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawiga waa qorax iyo dowlaro isku laran, xawaaraha dabaysha waa 14 kilomitir saacaddii. Jijiga heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawiga waa qayb ahaan qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 16 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 32 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 33 darajo, jawigu waa qorax iyo daruuro isku dhex jira, xawaaraha dabayshuna waa 0. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 34 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Markan bal aynu u leexanno dhanka adeega bulshada. Xayeysiis ayaan ku hormaraynaa intaan u gudbin wararka kale.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Maanta waa maalintii 32aad tan iyo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday. Wararku waxay sheegayaan in duqeymo culus Israa'iil ay geysatay ilaa iyo saaka, ilaa iyo maanta duhurnimadan, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in in ka badan 20 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay duqeymahaasi, sida ay warinayaan wariyaasha ku sugan Marinka Gaza. Jabaaliya ayaa ka mid ah meelaha duqeynta lala eegtay, halkaasi oo iskuul ay ku jiraan dad soo barakacay Israa'iil ay duqaysa. Waa hagaag. Wararka Gaza intayna ka bixin, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tibinayaa war ku saabsan in xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan garabka hubaysan ururka Xamaas ee Kataa'ibul Qasaam, in ciidamo Israa'iiliyiina ay ugu geysteen dhimasho dhaawac howlgal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Qizan al Najar ee Khan Yunis ku yaal. Waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lagu soo hogaamiyey god dhulka hoostiisa ku yaal oo qaraxyo loo sii diyaariyey. Markii ay soo galeen godkana, sida Aljaziira ay sheegayso, qaraxyo ayaa halkaasi ka dhacay oo ciidanka Israa'iil dhimasho dhaawac ayaa ka soo gaartay weerarkaasi, sida uu sheegay garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Kataa'ibul Qasaam. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wixii wararah ee ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Gudaha Israa'iil, wargeyska Maarif ayaa waxa uu sheegayaa in 62% dadka u codeeya.
xisbiyada mucaaradku ay si ba'an uga soo horjeedaan dagaalka Israa'iil ee ka wada jiida Gaza, waxaana ay dalbanayaan heshiis si degdeg ah maxaabiista la isku dhaafsado, iyadoo dagaalkana si buuxda loo joojinayo. Xagga masaajidka Al-Aqsa ee barakaysan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa maanta mar kale Yuhuudda mayalka adag inay xadgudub ka samaysay iyadoo lagu jiro munaasabadaha diimeed ee Yuhuudda ee Passoverka loo yaqaan. Laakiin arrinta xiisaha leh ee sida weyn warbaahintu ay u hadal haysa ayaa waxay tahay safiirka Maraykanka ee Israel Mark Huckabee oo tegey derbiga masaajidka Al-Aqsa, halkaasi oo sida uu sheegay uu ku cibaadaystay. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil iyo telefishinka Aljaziira ay baahiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa in maanta ay ahayd maalintii lixaad oo Yuhuudda mayalka adag oo u dabaaldegaya ciidda Passoverka lagu arkayo in ay sii wadaan xadgudubyada ay ku sameynayaan masaajidka Al Aqsa ee barakaysan. Safiirka Maraykanka ayaa ka sheegay agagaarka derbiga galbeed, isagoo ay weheliyaan saraakiil Israa'iiliyiin iyo kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda oo si weyn ay u ilaalinayaan ciidanka Israa'iil, isagoo leh: "Waxaan halkan u imid inaan akhriyo duco si gaar ah uu u soo qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qudhiisa." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in aan soo gaaro gobolka anigoo matalaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, weliba xilligan oo lagu jira ciidda Easterka." Wuxuu yidhi: "Waxaan u ducaynayaa in dhammaan dadka lagu haysta Marinka Qasa dib loogu soo celiyo guryahooda," isagoo sidoo kale sheegay inuu u aqoonsan yahay magaalada Qudus ee la haysto inay tahay caasimadda Israa'iil. Waa si hadalka u dhigaya. Derbiga galbeed ee masaajidka Al Aqsa waa derbiga masaajidka Al Aqsa, waana halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nabigeenna uu ku xirtay geenyadii markii la dheelminayay habeenkii Israa walmicraaj. Waxaana derbigaasi uu ka mid yahay gidaarka masaajidka, wuxuuna si toos ah uga xigaa albaabka loo yaqaan Baab al Maghariba. Yuhuudda waxay halkaasi u yaqaaniin derbiga baroorta, sida ay sheegayaan taariikhyahanadu, maadaama halkaasi ay ku qabtaan salaad weliba iyagoo oynaya, sida ay sheegaan. Toddobaadkii hore aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa ansixiyey Mark Huckabee magacaabista loo magacaabay inuu noqdo safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay dadka Masiixiyiinta laakiin Injiilka aaminsan, isagoo sidoo kale la sheegay inuu yahay nin aad u aaminsan siyaasadda Israa'iil, gaar ahaan nidaamka Sahyuuniyadda. Hadda ka horna wuxuu sheegay in Ilaahay uu xaq u siiyey Daanta Galbeed Israa'iil inay leedahay, waa si hadalka u yiri. Khamiistii maamulka Falastiiniyiinta ee masaajidka Qudus ayaa si adag u cambaareeyey kumanaal Israa'iiliyiin ah oo xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa iyo weliba qabuuraha Baab al-Raxma maalintii shanaad ee ciidda Yuhuudda ee Passoverka loo yaqaan oo soo bilaabatay Axaddii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta Masiixiyiinta ayaa iyaguna waxay maanta u dabaaldegayaan munaasabadda Masiixiga ee loo yaqaano Jimcaha Wanaagsan ama Good Friday, iyagoo halkaasi la sheegayo inay kala kulmayaan cadaadis ciidamada Israa'iil oo aan ogolaanayn inay kiniisadaha tagaan dadkaasi Falastiiniyiinta ee Masiixiga ah. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa gudaha Israa'iil waxaa ka taagan fadeexada la magac baxday Qatar Gate. Fadeexadan waxaa laleeyahay sirdoonka Qatar iyo dowladda Qatar ayaa waxay u dhaceen xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii sida la sheegay ay la xirteen xubno ka shaqaynayay xafiiska Netanyahu. Haddaba nin horey u soo noqday madaxa golaha amniga Israa'iil oo jeneraal ah, isla markaasna caan ku ahaa inuu qoray kaartadii fashilantay dagaalkii Gaza markuu bilowday ee la doonayay in dadka Falastiiniinta lagu barakiciyo, ayaa ninkaasi wuxuu maanta waraysi siiyey wargeyska Maariv ee ka soo baxa gudaha Israa'iil, wuxuuna ku bixiyey xog dheeraad ah xaaladan taagan ee gudaha Israa'iil ka taagan, gaar ahaan fadeexadda la magac baxday Qatar Gate. Haddaba aynu eegno warbixintaas uu qoray wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil. Generaal Giora Eiland oo imika howlgab ah kana fariistay howlgalka ciidanka ayaa waxa uu ka hadlay fadeexadda Qatar Gate, isagoo sheegaya in uu fahmayo aragtida Qatar. Sababta wuxuu yidhi waddan kasta oo Israa'iil ay ka mid tahay waxay isku dayayaan inay dhex galaan nidaamyada dalalka kale.
Waana sida ay u shaqeeyaan, buu yidhi, sirdoonka ee waddamadu. Wargeyska Maariv ayaa ka soo xigtay Giora Eiland oo leh si loo helo wakiilo bini'aadantinimo ama dad wakiilah oo danahaaga fuliya sida Qatar oo kale ay doonayso, waxay doonaysay, buu yidhi, inay ogaato waxa ka socda gudaha Israa'iil, gaar ahaan xafiiska ugu sarreeya ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxayna halkaasi gashay, buu yidhi, iyadoo raadinaysa xogtaas, waxayna la xiratay, buu yidhi, dad ka shaqaynaya xafiiska. Wargeyska oo xigashadan uu soo xiganaya generaalka hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, generaalkan oo ahaa ninkii jeexay kaartadii fashilantay markii uu bilowday dagaalka Gaza ee loo yaqaano qorshaha generaalada ee lagu doonayay in lagu barakaciyo dadka ku nool waqooyiga Marinka Gaza, ayaa waxa uu yidhi sida Israa'iil ay ugu guulaysatay in ay qorato mid ka mid ah dadkii ugu dhowaa madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaat, ninkaasi oo loo bixiyey malaa'igta ama malagga, wuxuu Israa'iil siiyey sir aad u muhiim u ah. 6dii Oktoobar 1973dii, saacado uun ka hor markii Anwar Saadaat uu amray Israa'iil in la weeraro. Xogtaas wuxuu sheegay Israa'iil inay aad u anfacday oo ay ka feejignaatay weerarkaasi. Hadda wuxuu yidhi Qatar waxay ku guulaysatay inay xulato la taliyaasha u dhow Netanyahu si ay si fudud u ogaato waxa ka socda xafiiska. Wuxuu intaasi ku daray generaalku isagoo ka hadlaya, dabcan qofna, wuxuu yidhi, intuu soo wacay la taliyaasha Netanyahu ma aanu oran, buu yidhi, waxaan nahay sirdoonka Qatar. Laakiin wuxuu yidhi waxay doonayeen inay ogaadaan dad la shaqeeya oo kala shaqeeya dhanka isku xirka warbaahinta. Marka wuxuu yidhi qofka lacag u qaatana qofkaas qofka lacagtiisiya ayaa iska leh. Fadeexadda Qatargate ayaa waxay bilaabatay kadib markii la ogaaday in la taliyaal u dhow Netanyahu ay ku lug lahaayeen lacaga ay ka heleen Qatar, taasi oo qayb ka ahayd olole lagu doonayo in lagu nadiifiyo ama si weyn sumcadda waddanka Qatar kor loogu qaado gudaha Israa'iil. Waxaana tani ay sii xumaysay xiisadda dhanka siyaasadda ee ka taagan gudaha Israa'iil, waxaana halis ay gelinaysaa mustaqbalka Netanyahu, sida warbaahintu ay sheegayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in booliisku ay xireen Yonatan Orish iyo Eli Feldstein oo ahaa laba taliye oo aad ugu dhow Netanyahu, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay lacaga ka heleen Qatar iyagoo adeegsanaya ololeyaal Maraykana ama dad Maraykanka ku sugan. Baaritaano horodhac ah ayaa waxay muujinayaan in lacagahaasi loo adeegsaday in lagu xoojiyo saamaynta Qatar ay ku leedahay gudaha Israa'iil, gaar ahaan intii lagu jiray wadahadaladii xabajoojinta Marinka Gaza. Qatar waxay muddo dheer door muhiim ay ka ciyaaraysay dhexdhexaadinta u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo siinaysa deeq lacageed Marinka Gaza. Lacagtaasina dusha waxaa kala socotay xukuumadda Israa'iil. Laakiin wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023, xaaladdu waa isbeddeshay gudaha Israa'iil, waxaana soo baxay baaqiyo kala duwan oo ku aadan in dib loo eego xiriirka Qatar iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaana la sheegaya tan inay saameyn ku yeelatay gudaha Israa'iil, oo xitaa waxaaba la leeyahay sababta keentay in Netanyahu xilka uu ka qaado madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet Ronen Bar waxaa ka mid ah baaritaanka la xiriira fadeexadda Qatar. Dowladda Qatar waa ay beeninaysaa arrintan, laakiin dadka arrimaha la socda ee gudaha Israa'iil ku sugan waxay leeyihiin sababta Qatar arrimahan ay u samaynaysa waxay ahayd in ay hagaajiso oo laga bixiyo war fiican, macnaha xafiiska Netanyahu iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda Israa'iil iyo warbaahintaba in Qatar la yidhaahdo la soo dhoweeyo oo war fiican laga sheego ayaa waxaa leeyahay sababtaas wey sababta dhaqaalahan ay u bixisay. Ninkan wuxuu leeyahay sababtaas ayaa arrintan u samaynaysaa dowladda waddanka Qatar. Qatar way beeninaysaa arrimahaasi. Weliba waxaa kaloo soo baxay xitaa xilligaasi ay soo baxday fadeexaddan in Qatar lacag ay ku bixisay si sumcadda looga dilo Masaarida oo looga dhigo inaysan daacad ka ahayn heshiiskan xabajoojinta. Dhammaan arrimahaasi oo idil Qatar waa ay beeninaysaa, laakiin fadeexaddan gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood aad u adag. Iminkana waxay ruxaysaa kursiga Netanyahu. Ma la gadoomi doonaa kursigu? Lama oga, waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada.